Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira siyaasadda, amniga iyo qabashada doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray shaqaalaha Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale uga mahad celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaasulka uu ugu damqaday shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka, wuxuuna si gaar ah uga mahad celiyey sida uu ugu wareejiyey xukuumaddiisa hogaaminta doorashooyinka dalka, amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee waddanka Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inay waajibaadkaas u gudan doonaan.
Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo.
Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale uga mahad celiyey xubnaha aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqbalaadooda ku aadan codsigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in lagu laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo meesha ka saaray qaraarkii jihaynta doorashooyinka dalka ee ay meel mariyeen 12-kii bishii Abriil ee sanadkan 2021.
Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo.
Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonto una soo bandhigi doonto qorshayaasha la xiriira doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo qorshaha sugidda amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoosta ka xariiqay kuna wargeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay ka go'an tahay xukuumaddiisu sidii ay dalka uga hirgelin lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan cidna xaqooda lagu duudsin.
Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin.
Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo mar kale ku celiyey inuu aad uga xun yahay wixii dhacay iyo dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna tahay in laga shaqeeyo si aysan mar kale dib ugu soo laaban dhacdo noocaas oo kale ah, isagoo dhinacyada kala duwan ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrintaasi.
Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan.
Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa tilmaamay in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay yihiin ciidamadii qaranka, aysanna kala lahayn mucaarad iyo muxaafad midna, isagoo faray inay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan inay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka. Waxa uuna sheegay inuu magacaabayo Guddi ka soo tala bixiya sidii loo xallin lahaa saamaynta arrimaha siyaasaddu ay ku yeesheen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayuu dhankooda ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee wax u dhimaya nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, isagoo u soo jeediyey inay kala soo qayb galaan shirka dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si looga wada xaajoodo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020 iyo 16-kii Februari.
Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed dulqaadkooda, wuxuuna mar kale ugu baaqay inay garab istaagaan dowladnimada dalka, isagoo ugu dambayna beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna mar kale ka codsaday inay ku gacan siiyaan hawsha adag ee hortaalla sidii ay u fulin lahaayeen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambeyntii, saaxiibbada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya iyadoo ay hadda muuqato xoogaa isku soo dhowaansho ah kadib markii laga laabtay qaraar dadka intooda badan ay ku fasireen muddo kordhin oo ay dhowaan meel mariyeen aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaa oo ay si weyn uga biyo diideen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka, markii dambena sababay gacanka hadal uu dhiig ku daatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.